Baryada, wakhtigii baryadu way dhammaatay. Wakhtigii sadaqada aynu weydiisanaynay dadka way dhammaatay.
Bursigu yaaliin ayuu kala cararayaa. Ujeeddadu waa maxay? Boorama cashuur ka heli weeyaan halkaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa Khadar Aayatullah. Haada waad nooga barateen barnaamijkii faleembooyinka siyaasadda aan mar walba idinku bilaamin jiray waaqiciga iyo maxaa cusub iyo dibindaabooyinka iyo magafayaasha siyaasaddu siday dadka u khaldayaan ee beenta ugu abuurayaan ayaan rabaa maanta inaan isdul istaago. Laba barnaamijna waa inoo soo qaadanayaa. Barnaamijkayga koobaad iyo barnaamijkayga labaad waxay noqon doonaan Professor Axmed Ismaaciil Samatar iyo Cabdullaahi Dheere oo isna shalay hadlay, professorkuna maanta hadlay. Labadaa barnaamij baan rabaa maanta inaan idiin falanqeeyo oon isdul istaago, nuxurkoogana aan eego. Muuqaalkana share gareeya, fogeeya, like-ta saaxib ku badiya si uu dad badan u gaadho, anaan u helo inaan muuqaalo badan idiin soo diyaariyo, si aan waqti badan u geliyo. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin asxaabta mar walba igu xidhan ee meel kasta joogta. Kusoo dhawaada barnaamijkaygan. Maanta waxaan isdul istaagi doonaa Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo khayradda Boorama maanta ka khudbadeeyey. Hadallada ka soo yeedhay wax laga filayay maahayn, hadallo macquula maaha, laakiin horta bal waan isla dhegeysanaynaa hadalladiisa, muxuu ka yidhi, kadibna waynu ka faalloonaynaa. Waa inoo daaraya.
Wakhtigii sadaqada aynu weydiisanaynay dadka way dhammaatay.
Axmed Ismaaciil Samatarow, horta af Soomaaliga siyaasadda ma garanaysid, luqadda siyaasaddana ma taqaanid. Gadabuursi meel uu sadaqad cid ku weydiistay ma jirto, Gadabuursina cid sadaqad ma weydiisto. Halkaa reerkii Gadabuursi gaf baad ka gashay, qadowna way kugu tahay inaad dareenka shacabka aad kelmadaha noocaas oo kale aad hawada u dhex mariso, adigoo hadafkaaga siyaasigaana aan garanayn sida loo sharaxo, dadkana aan u caddayn karin halkaad u socotiyo waxaad rabto. Ayaad waxaad tiri waktigii sadaqadu way dhammaatay. Gadabuurso idinkaa idiin dhiibayay, Gadabuursi mada sadaqaystabaa? Axmed waa nagu gafay. Nin maanta lasoo saaran karo, nin maanta mataqaanaa meel marin kara ummadiisa, meel u jahayn kara maaha. Annaguna dad sadaqaysto ma nihin. Halkaa apologize baan leeyahay Axmed Ismaaciil Samatar oo ka bixi hadalkaas, waa kaa dhacay. Haddaad garanayna wuu kaa dhacay. Waxaan leenahay apologize, hadalkaa ka bixi, waa gaf, wax la qaadan kara maaha. Ku soco.
Waxaa la soo gaadhay wakhtigii aynu isxorayn lahayn, aynu samaysan lahayn meelaan ka duulno innaka oo dadka kale ee reer Somaliland.
Waqtigaan is xoreyn lahayn baa lasoo gaadhay, laakiin waqtigaan is xoreynayna maaha inaan ururkaaga siyaasigaa isku xoreynayno. Waqtiga ree Awdal ay maamulkooga la soo laabanayaan waa maamulkooga, maaha inaad sii daba fadhiisanayno beeshana hor taalla annaga. Laakiin waqtiga la is xoreynayaa waa waqtiga maamulka aw ree Awdal isku afgartaan ee iyaga ka go'do ee masiirkooga iyaga ah ayay ree Awdal isku xoreyn doonaan. Axmed Ismaaciil Samatarow, kaa lacagta ku bixi, kaa juhdiga geli, kaa dhaqaalaha ku bixi, kaa maskaxda ku bixi haddii aad Gadabuursi wax u qabanayso. Laakiin urur yar oo lala shaar tago oo afartii aan ogaa mataqaana aad la dhex tegayso, annaga kaasi meel nama geynayaan kuleeyahay Axmed Ismaaciil Samatarow. Haddii aad doonayso inaan wax qabsanno oo Gadabuursi wax noqdaan, nagala shaqee maamulka mataqaana Gadabuursigu rabo. Maamul buu rabaa Gadabuursi, dhaqaalihiisa inuu maamuluu rabaa, inuu masiirkiisa maamuluu rabaa, inuu deegaanadiisa xuduudiisa uu suguu rabaa, inuu Soomaali wax la qaybsado, uu miiska soo fadhiistuu rabaa. Waryaa, haddaad kaa nagala shaqaynayso, ahlan wasahlan, laakiin haddaad annaga nagala shaqaynayso inaad iidoorka nala sii dhisto, adeer kulama dhisayno iidoor. Bal haddana waan eegana isagoo hadalkiisa sii wata, wax kaloo la yaab la buu la yimid dabe.
Ciil baa i hayaa oo i hayay muddo dheer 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 oo idinka qaarkiin ka da'weyn. Ciilka i haya, waxaan qabaana ciilkaa inaad ila qabtaan. Ciilkaasi waxa weeyi goor walba ma daawananayno mustaqbalkeenna in dad kale ay goor walba gacanta ku hayaan. Miyaynu daawan karnaa?
Ciilkaa ku hayaa Gadabuursiga hadduu hayo, wuxuu u hayaa maamulkooga. Gadabuursi hadduu ciil hayaba, anuma arag Gadabuursi ciilan oo ciil hayo oo caraysane. Haddayba jiraan dad ciil hayo, waxay ciil u hayaa waxay leeyihiin inay samaystaan. Wuxuu ciil u hayaa maamul ay leeyihiin inay samaystaan. Professor Axmed Ismaaciil Samatarow wuxuu ciil u hayaa xuduudahooga inay sugaan.
Wuxuu ciil u hayaa dhaqaalahooga inay gacanta ku maamulaan oo aynan qof bini-aadana oo Soomaaliyeed aynan u daba fadhiisan ayuu ciil u hayaa. Wuxuu ciil u hayaa ciidankooga inay dhistaan. Wuxuu ciil u hayaa dekadahooga inay dhistaan. Wuxuu ciil u hayaa inay eeraboodadooda samaystaan. In adeer, annaga ciil nooma hayo urur inaan samaysano oon beesha dhexe la wadaagno. Ciil nooma hayo kaa. Kaas waa kuu keligaa. Waa adigaa walba odhan jiray laba dhinac baanahay. Kaasi dhinacii abtiyaashaabuu ka socdaa ee annaga kulama qabno ciilkaa aad qabta ee aad rabta inaad abtiyaashaa kula biirto ee beesha dhexe ee Iidoor inaad kula biirto. Annaga ciilkaasi nama hayo. Annaga hadduu ciilna hayaba, ciilkana hayaa waa mid aan maamul ku doonayno. Ciilkana hayaa waa mid aan dekadaha ku dhisanayno. Ciilkana hayaa waa mid aan cashuurtayada annaga ummadayada aan kaga urursanayno annagu. Ciilkana hayaa waa inaanu samayno baarlamankayaga mataqaana Awdal. Ciilkana hayaa waa inaan anagu cashuuraadka ururno. Ciilkana hayaa waa in eerabodadeeda laga soo dego. Ciilkana hayaa waa inay Soomaali o dhan noo timaado. Nooma timaado hadda Soomaali oo dhan. Sababtay nugu iman weyna Soomaali way garanaysaa. Ku soco.
Mayn daawan karnaa? Marka ciilkaa ina hayaa ee soo gaboobay waxaan kaga bixi karnaa oo qura oon ku ciilbaxaynaa inaan samaysano urur inaku aan leenahay oo xisbi noqda oo ummadda kalena.
Ciilka aad sheegaysaa hadduu jiro, Axmed Ismaaciil Samatarow, kagama ciil baxayna urur aan samaysana annagu. Taas been baad u sheegtay, dadkana been baad u sheegaysaa, naftaadana adeerow been baad u sheegaysaa. Waxaan anagu kaga ciil bixi karnaa maamul aan leenahay. Biyo sacabadaada lagaga dhargaa. Annaga biyaha sacabadeeda aan kaga dhargayna waa maamulka iyaga aan leenahay. Taasi fiican u dhegeysta, kacaanka dhalinyarada Gadabuursi meel kastood caalamka ka joogtaan. Annaga kaan ku ciil bixi karnaa waa maamul annagu aan leenahay, isnad inaan urur samaysano aanu Iidar wax isku darsanno. Taas maaha hamigeygu, waa inaan maamulkayaga samaysanaa. Taa haddaad nagala shaqaynayn maamulkayaga, Axmedo, waxaan ku leeyahay meel bacaadaad xuurto ku haysaa, meel bannaan baad joogtaa waa kuleeyahay. Iska waktigaaga uu dhammaaday, 70 jir baad tahay. Inaad nacaydo oo tiraahdo Gadabuursigu way sadaqaystaan nagama kaa geyso. Apologize ka bixi. Ciilka adiga kuu keligaa weeyaan. Urur buu adiga ciil kuu hayaa, madaxtinimo ciil kuu hayaa. Soomaaliya madaxtinimo kasoo weyday, halkana madaxtinimo kama helisiyo, reer baa meeshan ka taliya. Marka haddaad doonaysa madaxtinimo, Gadabuursiga kala shaqee maamulkooga, dhaqaalaha ku bixi, cilmigaad baratee kitaabadan waaweyn ee aan ku hagi garanayna ku bixi iyaga. Warniyo midaan la yaaba waxa weeyaan, maxaa kaga dhacay af Soomaaligii siyaasiyiinta gobolka Awdal ama siyaasiyiinta Gadabuursi? Ilma adeerayaal, af Soomaaligii maxaa kaga dhacay? Nimanku maalintayna soo hor istaagaan unbay faaruq noqonayaane. Kitaabo waaweynna way wataan, maalintayna hor yimaadaanna waa faaruq. Ku soco. Kaas wuxuu ahaa Axmed Ismaaciil Samatar oo reerka kabaha la dul maray oo yidhi way sadaqaystaan, oo yidhi ciil baa haya, oo wax walba uu nagu sheegay, way baryootamaan, nooc walba. Maanta waa noola tegay. Waxaan leedahay muuqaal ka soo samee, saxaafadda soo hor fadhiiso, ereyadaa iyo qadowga apologize ka bixi. Haddana waxaan u tegaynaa nin kaloo isaguna naga sii yaabiyeyba. Bal isagana waan dul istaagi doonaa. Cabdilaahi Dheere muxuu isaguna la yimide? Waayo
Nooca dadka nooca u fikiraya, ninka 4ta kilomitir ee Garbihaadley iyo Wajaale waddadu markay soo socoto halkaa Garbihaadley bay ku toosan tahay. Xasan Cawka hartiisa maydaan arag idinku? 10 kilomitir xaggaasaa lasoo marinayaa buuri. 4 kilomitiroo beeraha Gadabursigu iyo yaaliin ayuu kala cararayaa. Ujeeddadu waa maxay? Boorama cashuur ka heli weyna halkaa. Ninka halkaa ka fikiraya codamba baynaga helayaa.
Cabdilaahiyow, ilmada iyo xaaska iska daa, ilmada iyo xaaska, Cabdilaahi ow, iska daa. Gadabuursi haddaad u danaynayso, maad dhex keenteen, maanad ansixiseen manhajka waxbarashada Soomaaliya iyagoo ku dhigta ayaad manhajkii SNM dhex keentay Gadabuursi. Wanaagga aad u haysaa maanta muxuu yahay, Cabdilaahi? Wanaagga maanta Gadabuursi, Cabdilaahi Dheer, oo aad u haysaa muxuu noqonayaa? Ninkii manhajka SNM dhex keenay ee ciyaalkiisa SNM raggii laayey ee hooyooyinkood dilay ee aabbayaashood dilay ee magaalada maalin qura intaa ku dilay, taariikhdoodii ninkii baray iyagoon iidoor samayn karayn ayaa adiga lagaa dhigay wasiirka waxbarashada. Kadib baad adigu ansixisay.
Kadib baad dhex keentay oo tiri waa in la bartaa nimankii mataqaanaa mujaahidiinta ee ree Awdal ku mujaahiday, waa in la bartaa baad tiri. Ma ninkaasaa Gadabuursi u naxaya mataqaanaa ree Awdalow idinkaa idiin dhiibayay? Maantana wuxuuna leeyahay Muuse Biixi baa wuxuu ka leexiyey 14 kilomitir oo deegaanada Gadabuursiga mara, weliba specially deegaanada reer Nuur mara oo Wajaale ah ayuu leexiyey buuri. Haddii uu leexiyey, ma maantaad nala wadaagaysaa? Imisaad xukuumadda ku jirtay? Imisaad nidaamka ka tirsanayd? Maxaad noola wadaagi weyday? Bal beenta qaawanaed annaga naga gada se eeg, inaan ku soo saarno keliyun baad naga rabtaa, markaasaad xoqaysaa boogihii aad qarinaysay awal oo dhanba. Ma ninkaagii na dhex keenay manhajkii SNM ayaa maanta waxaad rabtaa inaad Gadabuursi aad ku awrkacsatoo tiraahdo Gadabuursi baan jecel oo wax la rabaa, oo ninkaasi waa idi duleeyey, 14 kilomitir oo deegaanadiina mara ayuu idinka leexisay in cashuurta Boorama u helin. Way ka shaqeeyaan dhammaantoodba inayna cashuurtiina soo marin. Waa waxa dhulkaygii uu burbursan yahay, waa waxa wadooyin la-aantu noogu dhacday, waa waxa isku socodkii Jabuuti iyo Boorama loo kala gooyey, waa waxa mataqaanaa Baki iyo Boorama loo kala jaray, waa waxa airportkii loo xidhay, waa waxa dekedahaaga u qufulan yihiin tan iyo Qaabiil. Marka Cabdilaahi, annaga iminka beerlaxawsiga naga daa, ilmada iyo xaaska naga daa. Muuse Biixi inaad riddo annaga macno badan nuguma fadhido, laakiin ka hadalka maanta aad noo sheegaysaa mar bay kaaga habboonayd inaad soo fadhiisato oo tiraahdo war ninkan aan iska qabanno, Gadabuursow saasuu inagu sameeyey. Laakiin dee maxaad sidaa tiraahdaaba? Adigu waxaa tahayba kii SNM manhajkiisa na dhex keenay, Muuse Biixi bugaagtiisa ninkii na dhex keenay baa tahay ee yidhi hala barto mujaahidiinta, ha loo ooyo, idinkaa laydinka hayaa, adigii Axmed Muumiseed, ha loo ooyo, raggii lahaa waa idinka. Marka ma maanta annaga naleedahay 14 kilomitir buu Muuse idinka leexiyey oo cashuurta wuxuu diiday ee Boorama inay tagto? Mar kastaba way diidan yihiin, Muuse keliya maaha. Nidaamkan iyo systemkan SNM ayaa waxaa ku dhisan, mataqaanaa shirkii qaaxaa ku dhisan. Waxaas wuxuu ku dhisan yahay in adiga economiga lagaa ilaaliyo si lagu xukumi karo. Haddaad adigoo ciroolaa oo da-daa 70-ka jooga, haddaad ummadaada hoggaankeeda la garanayn waxay dadkaasi la rabaan iyo dibindaabyada ay la rabaan, sideed ummadu hogaamin kartaa, Cabdilaahi? Annaga hoggaan nooma noqon kartaan. Dhammaantiin shaarweynayaal baad tihiin. Gadabuursiga inaad u shaarweynaataan baad rabtaan, wax kaloo aad haba yaraateed rabtaan ma jiro. Kaa cabanaya calaacalayaana wuxuu cabanayaa inuu Gadabuursiga shaarweyne u noqdo. Adigaa cabanaya calaacalayaana waxaad u cabanaysaa inaad Gadabuursiga shaarweyne u noqoto. Markaa niman shaarweynenimada Gadabuursi ku tartamaya ayaa na hor yimid. Horta haddaan nahay ree Awdal, nasiib daraa nagu dhacday. Dadkii ree Awdal ee ummaddan iyo dadkan hagi lahaa, dadka hor yimiday waa shaarweynayaal Gadabuursiya oo inay tolkood xiniyaha qabtaan oo ay tolkood u laandheereeyaan oo ay tolkood u tun weynaadaan, ayna Soomaalida kalena iska celin karin, Soomaalida kale aan la mataqaanaa la kaftami karin, Soomaalida kale aan wax la googoosan karin ayaa inaga shaarweyne inoo ah. 20 iyo dhowr sannadood Cabdilaahi Dheerow ninka SNM kasoo shaqaynaya baa tahay nidaamkeeda Booramana manhajka dhex keenay. Maantana tanaad rabtaa inaad ku ololeysato ood kusoo awrkacsato. Walee kaa yeeli mayno, Gadabuursina kaa yeeli maayo, wixii caqlila kaa yeeli maayo, dhalinyaradu kaa yeeli mayso, kacaanka Gadabuursina kaa yeeli maayo. Kabiyo xaarkeed waa laysku tuuraaye, waxaad ku dhex jirtaan horgallaa wadatiina waa kabiyo xaarkeed. Marka ka digtoonaada aynu leeyahay, maalmaha ololada ilmada iyo xaaskaa badan, beentaa badan, qiira jabaankaa badan, boobahaa la xoqaa, meelihii bukay baa la xoqaa, waxaasoo dhan caadifadaa la daaraa. Shucuubta hogaamiyeyaashu si ay dadka u kasbadaan waa inay shucuubta dadka xoqaan. Maanta intooda oo dhanba markaad u fiirsataan wayna xoqayaan, shucuubteenna xoqayaan, nabradii bukay xoqayaan, si iyaga aan u geyno kursiga. Maalintaad geysaanna kursiga, ree Awdalow, nimankaasi dib idiin soo eegi maayaan, waxba idinkala hadli maayaan. Dee maxay wax idinkala hadlaan? Midida daabkeeda ma hayaan. Qofku markuu midida daabkiisa hayo ayuu wax kaala hadlaa, soo maaha? Ninkani raggan midida daabkeeda ma hayaan. Qol baa lagu wada xidhi doonaa, meel bay tegi doonaan, xafiisyay fadhiisan doonaan, waa loo yeedhinayaa. Inama yaroo iyo dooraa u yeedhin doona nimankaa wada koorka waaweyn leed arkaso, oo waxaa iminka isku wada dira waa oday yaroo xarshin kaarta xarshin yaqaana. Marka ka digtoonaada, maalmaha ha ku sirmin aan leeyahay ree Awdalow. Way soo socotaa maalin aan maamulkeena samaysanayno. Waan ka shaqaynaynaa haddaan nahay dhalinyarada kacaanka Gadabuursi, meel kastay caalamka joogaanba. Waxaan ka shaqaynaynaa maamulkayga xilligaan samayn lahayn iyo goortaan samaysan lahaynba. Waan ku howlannahay,